Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cigayare, oo shir jaraa'id oo dulucdiisu ahayd ka hadalka samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo xukun 2 sana ah ku dhacay ku qabtay gudaha magaalada Burco, ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka codsaday inuu cafiyo samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, isagoo ku xidhiidhiyey bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda nagu soo haysa iyo maalinta ku qaaliga Somaliland 18-ka Mey awgood. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan baaq uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo nin gobolka u dhashaya oo aad iyo aad dadkii uu daryeeli jiray aanu soo aragnay aad u dhibaataysan yihiin, oo macaarad iyo maxaafid iyo xukuumad cid ka warhaysa aanay jirin, inaad cafis ku sii daysid Ramadaanta dartii, inaad usii daysid 18-ka May darteed, inaad usii daysid sidii ugu gargaaro dadkii dhibaataysnaa ee ilaa maalintii la xidhay aan dab shidanin. Odhan maayo waan cambaaraynaya. Xukun baa ku dhacay, rafaan buu ka qaatay. Xukunka qofku markuu ku dhaco, cafis madaxweynuun baa lagu sii dayn karaa, amba maxkamadda rafcaanka ayaa jebin karta xukunkii hore. Markaa madaxweyne, ninkaa waa nin bini aadankuna wuu gafi karaa, khaladna wuu geli karaa. Waxaan baaqayga ku kordhinayaa oo aan jecelay, madaxweyne, inaad qiimaysid culummadii gobolka Togdheer oo uu hogaaminaya Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Faysal oo rag qaaliya gobolka ku haya Somalilandba ayaa codsigoodii hore u baaq ugu diray, iyagoo weliba ku daray: "Madaxweyne, weli maanaan codsan waxe, ninkaa hala sii daayo." Madaxweyne, ninkaas Cabdimaalik wuu khaldami karaa qofka bini aadankahay. Iminkana maxkamad baa xukuntay. Dadkii ha u gurmado, Ramadaan oo ayaa soo socota. Aad iyo aad baa inii salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Khadar Cabdirisaaq Saleebaan, Khadar Hanad, magaalada Burco.